Wasalaamu calaa rasuulihi alkariim wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii taariikheed ee aan kaga warramanay taariikhdii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam. Insha Allah xalqadeennan waxaan rabaa inaan kaga hadalno sifatu Nabiyillaahi Ciise calayhi salaam, sifooyinkii Nebi Ciise iyo siduu u ekaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebi Maxamed ayaa inoo sifeeyey qaabka uu ekaa muuqaalkiisu. Sababtuna waxay tahay maadaama uu yahay nebiga soo degaya aakhiru zamaanka, oo nebigu uu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inuu soo degayo aakhiru zamaanka, uuna dilayo beenaalaha loo yaqaano Masiixu Dajaal. Si aynu kala garanno Masiix runta ah oo Nebi Ciise ah iyo Masiixa beenaalaha ah ee Dajaal cawarka, labadaba nebigu wuxuuna siiyey sifooyinkooda. Nebi Ciise calayhi salaam sifadiisii waxa uu yihi nebigu: kaana rabcatan axmar, wuxuu ahaa nin meeldhexaada. Yacni meeldhexaadka waxaa looga jeedaa nin aan aada u dheerayn, gaabnayn, nin buran muu ahayn, nin dhuubanoo caata ahna muu ahayn. Axmar, midabkiisu wuxuu ahaa midab cas, midab guduudan, nin cas buu ahaa. Waxaa kaloo nebigu uu yihi, timihiisuu ka warramay, kaannamaa kharaja min diimaas, waxaad mooddaa inuu ka soo baxay maxay? Diimaas. Diimaas waxa waa xamaamka lagu maydho. Macnaha waxaad moodaa timihiisa inay biyo ka daadanayaan, inay biyo ay ka daadanayaan, sida qofku markuu musqusha ama xamaamka intuu galo uu soo qubaysto, biyihii maaragtay garhkiisa iyo timihiisa ay kusoo hadhaan, ay ka daadanayaan oo kalaad moodaa. Xadiidkii Imaamu Axmedna wuxuu dhahay nebigu, waxaad moodaa inuu biyo ay ka daadanayaan isagoo aan haddana maaragtay belel biyaa ku jira, haddana markaa waxa weeyaan biyihii timihiisa biyo muu marinin. Waa calaamad lagu garanayo nebigaas Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaa kaloo yihi nebigu waa rabca, waa ninka meeldhexaadka ah oo midabkiisuna uu yahay axmar uu yahay. Dajaal cawarna nebigu wuu sifeeyey, wuxuu dhahay fa huwa acwar, wuu cawaran yahay. Ogsoonaada, maadaama uu sheegan doono Masiixu Dajaalku ilaahnimo uu sheegan doono, nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: Rabbigiin ma cawarna, Ilaahay waa kaamil subxaana wa tacaala, aljamiil Ilaahay weeye. Markaas shaydaankaa cawaran marnaba ma noqon karo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigeenu inoogu kala sifeeyey sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nebi Ciise sifooyinkiisa ta ugu weyn waxa weeyaan inuu addoon Ilaahay uu yahay iyo rasuul Ilaahay uu soo diray. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu sidiiqa. Ilaahay wuxuu dhahay Ciise oo Masiixa ah waxa weeye un rasuul ka mida rasuuladii Ilaahay uu soo diri jiray, rasuuladii uu Ilaahay soo diri jiray oo kale u weeye. Hooyadiina waxa weye waa sidiiqad, waa gabadh maaragtay sidiiqada, Ilaahay raalliha ka ahaadeen. Marka Nebi Ciise calayhi salaam waa Masiix buu Ilaahay ku tilmaamay. Masiixna mar horena waan sheegnay, iminkana waan ku celinaynaaye. Culummadu waa isku khilaafeen ereyga Masiix. Qola waxay dhaheen waxaa lagu fasiray in uu masaxo jidhka qofka buka, deetana uu caafimaad Ilaahay uu siiyo, sida kii indhaala ah ee uu bogsiiyey, kii maaragtay mid dhegala, mid afka uu ku hadalku ku dhegay, mid markaa cuuriyaan ahaa, subxaan Allah, mid qabay cudurka baraska. Yamsaxu calaa badanihi, jidhkiisaasuu masaxaya, deetana Ilaahay baa bogsiinaya subxaanahu wa tacaala. Saasay dhaheen waxa loogu bixiya Masiix. Kuwo kale culummada ka mid a waxay dhaheen waxaa Masiix loogu bixiyey lugtiisa ayaa isku simnayd oo muu lahayn maxay meeshan ay dhahaan rays magaadhada, cagtiisu way isku masaxsanayd, macnaha way isku simnayd, saasaa Masiix loogu bixiyey. Kuwo kale waxay dhaheen waxa weeyaan dhulka ayuu socon jiray, yasiixu fi l ardi, dhulku socon jiray. Nebi Ciise daaci buu ahaa dhulka socda. Waanaan kasoo warramnay inuu ahaa nin maaragtay faqiira oo aan adduunyada dan weyn oo saasa aan ka lahayn, keliya meeshii uu gabalkuugu dhaco, habeenkuugu dhaco inuu seexan jiray, calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu watasliim. Waxaa kaloo la yidhi Masiix waxaa loogu bixiyey isaga ayaa la subkay oo la masaxay markii uu dhalanayay, oo Malakul Jibriil ayaa masaxay. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu bixiyey magaca ah Almasiix ibnu Maryam, Masiixii ahaa ina Maryama. Haddaba waxaa idinla wadaagayaa, walaalayaal, Laba riyo oo aan anigu maaragtay indhahayga ku arkay ayaan idinka warrami doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Riyada koowaad waxa weeye, waa riyadii aan ku arkay Nebiyullahi Ciisa calayhi salaam. Taasna fa hada fadlu min rabbi weeye, waa fadli iyo deeq Ilaahay xaggiisa ka timi subxaana wa tacaala. Waxaan aaminsanahay oo aan rumaysanahay inaanan u qalmin in aan arko nebi ka mida nebiyada Ilaahay, sababtoo ah waxaan ogahay taqsiirkayga iyo gaabiskayga iyo dunuubteyda ayaan ogahay, laakiin waa fadli Ilaahay uu bixiyo ama waa deeq Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Nebi Ciisena shaksiyan anigoo aada iyo aad ayaan u jecelahay, aada iyo aad ayaan u jeclay isaga iyo hooyadii oo Maryamo ah. Diinta Islaamkana aada iyo aad baan u jeclay. Adduunyada Ilaahay waxaan ugu jeclay diin alislaam. Wallahi aladi laa ilaaha illaa huwa, ilaaha xaqa maaragtay abaan ku dhaartee, diinta Islaamka wax aan ka jecelahay haba yaraatee ma jirto. Wax kasta oo ku dhex jira diin alislaam baan jeclahay. Wax walba oo ku dhex jira diinta Ilaahay baana jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Camalo badan oo aan la imanayno oo aan la hortegna Ilaahay ma jirto, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan, laakiin xubbiga iyo kalgacaylka iyo cishqiga aan u hayno diin alislaam ayaan Ilaahay la hortegaynaa subxaanahu wa tacaala. Haddaba Nebiga Ciise calayhi salaam, riyadii aan ku arkay baan idinka warramaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Habeen habeenada ka mida ayaa maaragtay aan seexday. Habeenkaasuu Ilaahay ii nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka gurigaygaan joogay, anoo gurigayga jooga hurdada, yacni anoo gurigayga jooga ayaa wiil baa ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa kuu soo booqday Nebi Ciise calayhi salaam." Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Anugu waxaan aaminsanahay oo aan rumaysanahay haddii maanta la idhahdo Nebi Ciise ama nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa meel heblaayo yimi, in dadka Islaamka ahi ay hanti iyo maal iyo xoolo waxay hayaanba intay bixiyaan ay u tegi lahayaan si ay ugu yaraan u arkaan. Marka aniga waxay ku noqotay wax aada iyo aada u weyn inuu Nebi Ciise aniga isoo siyaartay oo gurigayga u yimi. Subxaan Allah. Deetana waan soo orday anigoo qoslaya oo faraxsan aada iyo aad, wallahi sacaado iyo farxad weyn baa iga muuqatay. Marka gurigii baan soo galay, qolkii baan soo galay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi ma sifeyn karayo maaragtay Nebi Ciise sawirkiisa iyo quruxdiisa iyo haybadda uu leeyahay ee ka muuqata. Waxaa ogsoontiidin gaalada kiristaanka ah, walaalayaal, in ay yihiin shayaadiin caadiya oo Nebi Ciise ay sawiraan. Waa aragteen sawirada Nebi Ciise ay dhahaan inta kaniisadda ku sawiraan ama nin Nebi Ciise u eg. Fa kullu hada kadib, waa beenaadayaal. Waxaad maqasheen Black Jesus, Nebi Ciise madow, Ciise madow oo black oo Afrikaana. Kadib waxaan aragnay Ciise reer Yurub oo indho buluuga leh oo tima ashqara leh oo tima cadcad leh. Kadib, buhtaan, yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilaahay bay kaga been abuuranayaan. Nebi Ciise nin reer Yurubana muu ahayn, nin Afrikaanana muu ahayn, wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila, oo midabka reer Bani Israiil waa la yaqaanaa, iyaga iyo Carabtu inay isku dhow yihiin. Subxaan Allah. Fa haulaai hum kadaabuun. Ilaahay subxaana wa tacaala baa iyagana jahwareeriyey oo nin indho buluugale intay sawirteen oo tima cadcad leh ayay caabudeen oo sanama. Sawirkii Nebi Ciisena ma garanayaan mana haystaan. Subxaan Allah. Fa subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa xumaaniya nuqsaanba ka nasahanay. Marka Nebi Ciise markaan arkay waan ku orday, marka waan salaamay, "Assalaamu calaykum" baan idhi, gacantana waan u taagay. Marka salaantii wuu iga qaaday, hase ahaatee imu gacanta markaan sidaa ku idhi gacantiisi wuu iga ceshtay. Anuu ma garan karo, anuu tafsiirka ma aqaano riyooyinka, laakiin labadeydii gacmood ismay taabanin, laakiin salaantii uu iga qaaday isagoo qoslayay. Kadibna wuu soo kacay, wuxuu tukaday salaada caadiga Islaamka iyo Muslimiintu ay tukadaan, laa ilaaha ila Allah wa sayidina Moxamed rasuulullah. Deetana waan ku daba tukaday Nebi Ciise calayhi salaam. Allahu akbar. Marka anugu wallahi fasirka riyooyinka ma aqaano, sida loo fasiranay ma aqaano. Subxaan Allah. Marmar way isku jirta, aan isku daya way jirtaa, laakiin aqoonteeda malihi. Marka waxaan markaan yacni caqligayga ama inta yare gaaban iyo cilmigayga aan ku qiyaasay, waxaan ku qiyaasay inaan Nebi Ciise difaacayo, inaan Nebi Ciise ka difaacayo mujrimiinta gaalada ah ee ka been abuurtay ee Nasaarada iyo Yahuudda ah, inaan ka difaacayo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Taana insha Allahu tacaala inta cimrigayga ka hadhay waan isku dayayaa, waanan wadi doonaa inaan Nebi Ciise calayhi salaam aan difaaco. Barnaamij iyo hal barnaamij keliya kama samayn doono, barnaamijyo badan baan ka sameynaya haddii Ilahay cimrigay daayo. Kutub ayaan ka qoraya insha Allahu tacala. Hadda ka horna kutubo horaan ka qoray, kitaabka la yidhahdo Xaqiiqda Kristiyaanka Oo kiristaanka iyo xaqiiqadooda kaaga warramaya, subxaan Allah. Marka waxaan ku fasiray riyadaas, Ilaahay baa xaq og subxaanahu wa tacaala, inaan difaaci doono Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacala nabadgelyo korkiisa ha yeela. Riyada labaad ee kale aan idinka warramayo waxa weeye waa riyadii aan ku arkay Maryama bintu Cimraan oo ahayd Nebi Ciise calayhi salaam hooyadii. Subxaan Allah, taana Ilaahay baa igu ikraamay, subxaan Allah. Ma ihi in laygu xadgudbo ma rabo, la dhaho ninkani waa maarata waa weli ka mid awliyada Ilahay. Laa, anaa naftayda aqaana, subxaan Allah, dembiyada iyo dunuubteydu inay badan tahay iyo taqsiirkayga iyo gaabiskayga, laakiinse wuxun baan ku fasiri karaa waa jacaylka. Anugu aada iyo aad ayaan u jeclay Nebi Ciise iyo hooyadii. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, aada iyo aad baan u jecelahay ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay iyo diin alislaam ayaan anigu jeclahay. Diin alislaam ayaa xabiibkayga ah oo aan jeclahay, bes wax kale ma jeclay adduunyadan, diin alislaam baan jeclahay, subxaan Allah. Marka Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadii qalbigayga ayay ku jiraan, weynay igu wen yihiin. Nebi Ciise marka aan ku noqda Nebi Ciise waxaan ku arkay hal sifo oo cajiiba oo la yaab leh oo aanan iminka halkan idinka sheegi karin. Waxa weeye waa sifada ah deganaanta ka muuqata, deganaan, tuma'niina, inuu degan yahay, xasiloon yahay. Wallahi ma qiyaasi karo, walladii laa ilaaha illaa hu, wallahi ma xisaabin karo mana sheegi karo sida uu u degan yahay shaksigaas ama qofkaas. Yacni deganaanshaha, xasiloonida, tuma'niina, siduu u degan yahay, haybadda ka muuqata, quruxda uu leeyahay, wallahi baanad qiyaasi karayn. Afkaygana ma ku cabiri karo, carabkayguna ma sheegi karo, subxaan Allah. Keliya markaan arkay da-diisa aan fiiriyey, nin dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu u egyahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaad mooddaa inay isdhaleen, waxaad mooddaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Maxamed iyo Nebi Ciise inay isdhaleen, waayo da-da Nebi Ciise waa nin dhalinyara, Nebi Maxamedna 63 jir buu ku dhintay, subxaan Allah. Marka xasiloonidii ambiyada iyo nebinimada way ka muuqanaysaa. Da-dana waxaad mooddaa inuu Nebi Maxamed uu dhalay Nebi Ciise calayhi salaam uu ka wen yahay. Nebi Maxamed baa weyn sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Riyadii aan ku arkay Maryamana waxay ahayd habeen kale ay ahayd, habeen ka duwan bay ahayd. Marka anigoo maaragtay meel maraya ayaa waxa laigu yiri, waxa isoo maray horta nuur, wax nuura. Nuurkaasna wuxuu ahaa xijaab ay gabadh xijaab sidataa. Xijaabkaas waxay u sidataa markaa, subxaanaka rabbi laa ilaha illa Allah, laba xijaab bay iska dul sidataa, laba xijaab. Oo waxaan u sheegayaa gabdhaha islaamka iyo muslimaadka ah, Maryama Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, oo fiirsada walaalayaal, wallatii axsanat farjaha fanafaknaa fiiha min ruuxina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay tahay gabadh maaragtay muxsanada oo dhowrsoon. Laba xijaab, laba jilbaab qof sita miyaad ku aragtay waddankeena iyo gabdhaha muslimka ah? Laba xijaab bay sita. Haddaba xijaabku wuxuu ahaa nuur, xijaab nuura oo dusha sare oo halkana iyo xijaab kale oo weyn oo isaguna nuura. Wallahi waa nuur, laba xijaab oo nuura. Marka wejigeeda maan arkin, waxaan arkay maxay, subxaan Allah, iyadoo sii socota iyo xijaabkaasoo maaragtay nuur ah iyo xijaab kale oo labaad oo nuur ah. Deetana waxaa lagu yihi waa Maryama. Marka riyada dhexdiiba waxaan Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay ituso, Ilaahay itus baan idhi Maryama. Deetana subxaan Allah, Ilaahay uga aqbalay ducadii. Waxaan arkay markaa Maryama way iga hortimi. Waan arkay maamo maaragtay da-deedu 50aad 60aad meelaha u dhow oo ay ka muuqato iyadana xasilooni iyo deganaansho ay ka muuqato, subxaan Allah. Markii aan ka wan boodbooday, markaa farxad baan la boodbooday, subxaan Allah, la ilaha illa Allah, lianna hada huwa min fadli rabbi, waa fadli iyo deeq Ilaahay uu bixiyo weye subxaanahu wa tacaala. Ilah waxaan ka weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu kuwii ku kulma jannada naga yeelo. Macnaheeduna ma sheegayso qofka hadduu riyada uu ku arko nebi ka mida ambiyada Ilaahay ama rasuul ka mida rususha Ilaahay ama qof ka mida maaragta dadka saalixiinta inuu yahay ahluljanno ama inuu yahay weli ka mida awliyada Ilaahay. Fa hada ma tilmaamayso, waayo nebiyada waxaa arki jiray gaaladii kufaartii waaweyneyd. Maxaa u tartay Nebi Maxamed? Abujahal baa ishiisa saaray, Abulahab baa arkay rasuulullah oo ah khayru khalqillaah. Marka aragga aada aragto ma tilmaamayso khayr qofku leeyahay. Imisaa shayaadiin waaweyn arkay nebiyada oo kufri iyo gaalnimo ku dhacay, subxaan Allah. Marnaba ma sheegayso qofkaasi inuu taskiye iyo wanaagiisa midnaba kama sheekeynayso. Waxa weeyaan waxa dhici karaysa inuu fadli Ilaahay, deeq Ilahay xaggiisa ka timi ay tahay, ama imtixaan Ilahay oo qofka uu ku imtixaamaya ay tahay, ama yani subxaan Allah, bushaare Ilaahay ugu bushaaranayo, wahaakada iyo wixii lamidka. Wallahu aclaa wa aclam. Ilahay baana xaqa og subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ciise calayhi salaam sifooyinkiisa waan ka warrami doonaa insha Allah.
Sifaad fara badan oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay oo uu leeyahay, kuwa uu keligii u gaara iyo kuwa uu la wadaago ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay. Waxaa kaloo xalqada soo socotaan kaga warrami doonaa, insha Allah, markuu aakhiru zamaanka Nabiyullahi Ciisa ibnu Maryam uu soo degi doono ee uu dilayo habaarqabaha loo yaqaano Masiixu Dajaal. Sidoo kale waxaynu ka warramaynaa Nebi Ciise calayhi salaam markii Ilaahay sare u qaaday, sidii ay nasaarada kiristaanka ahi isu khilaafeen ee intaasoo madhab iyo intaasoo kaniisadood ay u samaysmeen, iyo waxoogaa ka mida taariikhdii diinta nasaarada ama kiristaanka ay soo martay ilaa iyo iminka intaan soo gaadhsiin karno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xalaqaadka kusii xiga waxaan ka warrami doonaa shubuhaadka nasaarada, sidan u radinayno. Shubuhaadku waa maxay? Waa waxyaalaha dee ay gaalada kiristaanku markay rabaan inay kugu faafiyeen diinta Christianityga ama gaalnimada ah nasaarada. Shubahaad ayaa jira, waxyaala ismoodsiin oo lagu sheegayo oo ay ka mid tahay, matalan, haddaan tusaale mid ama laba soo qaadano, in Nebi Ciise calayhi salaam uu mucjiso ku dhashay, Nebi Maxamedna mucjise kuma dhalay. Inuu Nebi Ciise calayhi salaam uu maaragtay qof dhintay soo nooleyn jiray, Nebi Maxamedna muu soo nooleynin. Taasu macnaheedu ay ga jeedo inuu Ciise ka darajo weyn yahay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, taasoo sheegaysa bay ku dhahayaan gaalka kiristanka ahi inaanu ahayn mujarad nebi, nebi keliya maaha, wuu ka awood sarreeyaa ee waxa wey waa ilaah, waa wiil Ilaahay u dhalay, sababtoo ah ambiyada iyo nebiyada kale awoodda noocaasa may lahayn. Kullu hada waa maxay? Waa shubuhaad, waana wax yaroo xadhigeeda haddaad qabato, wax yaroo iska fudud oo easy oo aada iyo aada u sahlan weeye, leanna waxa burhaan iyo daliil caddaana uma haystaan. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin bu Ilahay yidhi. La kaalaya burhaankiina haddaad run sheegaysaan. Jawaabteedana xalaqaadka soo socda ayaad ku maqli doontaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.